Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyada oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano hore, mas'uuliyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan nabadoonnada kale ee halkan yimid ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub uu xilkan u qabto, iyaga oo sheegay mid waxweyn ka bedeli karta habsami u socodka iyo sidoo kale geedi u socodka nabadeed. Waxaana ay sheegeen in ay ka rajeynayaan Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub inuu isbeddel wanaagsan la yimaado.
Runtii farxad weyn ayay inoo tahay in Nabadoon Hilowle halkan lagu caleema saaro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Hilowle. Waad wada garanaysaana de waxa weeya nin siyaasadda iyo dhaqanka in muddaa ku jiray wey. Marka Ilaahay hala garab galaan leenahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Walaalayaal, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in Hilowle Macalin Yaquub oo asigoo yacni maarata awal nabadoon jejeelo ahaa, haddana yacni maarata la yiraahdo warjufadii oo yacni maaratay oo hoose uu ka soo jeeday, haddana bulshadan dhex keennay. Bal hadda adinka awal yacni maarata oo yani nabadoon guud u ahaa, maantana yacni maarata nagu sii ogaada jifadii inuu matalayo yacni maarata koonfur iyo galbeed iyo bari iyo waqooyi intaba uu matalayo, marmarkhaati ka noqdaan aadan ugu faraxsanna.
Hilowle muddo 4 sanaan isnaqaanay ani asaga 4 sano. Asaga toos uma barinine, ninkaas xildhibaanka sare ee Siraaja ayaan isku baranay. Siraaja i baray. Haddana waxaan iskugu nimid Danjijeelaan iskugu nimid, waan isku sii baranay. Hilowle waa nin qaali ah, nin Jijeele oo qaali ah waaye, nin hogaamin kara beesha Jeele oo dhan waaye. Waa sida anigu arka beesha Jeele taladeeda nin lagu aamini karo oo hogaamin kara waaye. Waa sida aan anigu u arkay muddadii 4 sano la wada shaqaynayno.
Hilowle Macalin Yacquub nabadoonnimo uu ku shaqayn jiray, shaqa la yaqaan uu qaban jiray, shaqadii baa lama jibaaray. Waxaan leenahay nabadoonka shaqadii aan kugu naqaanay imaad sii kordhin doontaa hadda Ilaah yidhaahdo. Bahdi noo keentina oo Hilowle halkaan keentina waa la qaadnay, Jijeelo guudaa la qaaday. Nabadoon Jijeelaa tahay, awalba nabadoon Jijeelaad ahayd, hadda nabadoon guud oo Jijeelaa tahay. Waxaan kaa rabnaa marka nabadoon la duuba Beledweyne waxaa u dambeeyey ninka la yidhaahdo Ibraahim Cabdille. Ibraahim gacantaag, Ibraahim Cabdille wuxuu qaatay kutubka Qur-aanka u qaatay, xukunkeedana waa dhacay, xukunkeedana waa dhacay, xukunkeedana waa dhacay oo dadaa lagu fuliyey, jifiduu ka dhashaa lagu fuliyey, jifo kalaa gashay tiisaa la raacay, dhammaan jeela waa wada qaatay. Nabadoonka maandhow la duubtayna waa qaaday kutubka, gacanta ku qaaday, wuxuu qaatay in kutubkaa lagu dhaqo. Adigana waxaan kaa rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo kutubkaa inaad qaad, kutubka inaad qaadid oo raggaas ay la qaadaan kaa rabnaa.
Dhinaca kale, Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa sheegay in uu u mahadcelinayo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda caleemo saarkiisa, waxaana uu sheegay in Alle uu ka rajeynayo in xilkiisa uu u guto sidii uu ugu talagalay, isaga oo sheegay in uu ka dalbanayo qof kasta in uu si nabad ah oo xasilooni ay ku dheehan tahay ay ula shaqeeyaan.
Sidii walaalaheenna u sheegeen ee ay u qaateen aan u wada qaadan, awelna waa ku dhaqanayna, haddana waa wada qaadan, waana kana waana haysanaa Ilaahay idinkiis. Jejeelana hore u qaato isugu raacay. Ninkii hadda kadib la duubana diyaaru u yahay, waana wax laga shuureeyey, maha wax hadda keliya la sheegahayo. Intii la duubay iyo inta kusoo socotaba horaa loogu shuureey, waana la dhaqangeliyey Ilaahay idinkiis. Marka wax kale oo lagu badbaadahayana male, asagaasaa lagu badbaadaya Ilaahay idinkiis. Taasna waa wada qaadanay. Intaa waxaa noo dheer, waxaan rabnaa tolka meelba uu joogo waa salaaman yahay, waana naga gaaraysaa inta maqan, inta joogtaa nooga wakiil leh. Waxaan rabnaa inta weli aysa dhegahooda ku dhicin inay nala qaataan. Sida loo badan yahay waa la wada qaatay, waana isku raacsannahay, waana la fuliyey, waana ku liibaanay. Waxaan rabnaa intaa dambe ee hadda dadka walaalahay ah ee hawshaan yiri maantaan kugu ognahay, wixii hore adaa iska ordaayey, xoogaa un waa ku dirsanay, laakiin maantaan dadka ogeysiinay. Waxaan rabaa inaysa iiga harin, inaysa yidhaahdeen adaan keli aan kugu ognaho ku duubnay, inay iga horeeyaan, inay iga dambeeyaan, inay midig iga jiraan, bidax iga jiraan, ila qabtaan shareecada Islaamka ee ummadda Ilaahay ay ku dhaqata ee saxda ana ay nagu garab galaan. Weliba dad culummo ah.
Sharciga Islaamka aada u yaqaano, guddi ila shaqeeyo loo xulo. Intaasna waa codsanayaa. Waktigaa kulul, meeshaa cariiri ah, dadka owalaa xoogaa ee meesha cariiri ku ahayd, war waa noo dambeeya. Waxaanu aaminsanahay sida uun ehelka aan ka maqlay xaflad dambaa dambey doonto. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.